Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada oo maanta soo dhoweyn loogu sameeyey Muqdisho.
Al-Shabaab oo la sheegay inay isaga baxeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya deegaankaasi.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay cunuqabateen kusoo rogi doonto cid walba oo la macaamisha Al-Shabaab.
Ciidamo ka tegay magaalada Beledweyn oo maanta gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Kulamo looga hadlayo kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Ra-iisul Wasaare Xamsena waxa uu gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Al-Shabaab oo gaari siday qaad ku gubay duleedka deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud.
Booliiska Ingiriiska ah oo baaraya rabshado ka dhacay bannaanka hore qunsuliyadda Shiinaha uu ku leeyahay dalkaasi.
Iyo madaxweynaha Yukrein oo ka hadlay duqeymo Ruushku ka geystay dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Cabdiqani Cabdulaahi anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaana warkeena soo saaray.
Iyadoo weli Soomaalida oo idil ay dabaaldegayaan maalintii saddexaad, ciyaartoyda xulka qaranka ee 17 jirada dalkeenna ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey Muqdisho kadib markii ay ku soo guulaysteen koobka dadka farxadka geliyey ee bariga iyo bartamaha Afrika. Farxaan Maxamed Xuseen hainoo faahfaahiyo.
Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee da'doodu ay tahay 17 jir ayaa saaka lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kadib guushii ay dhowaan ka gaareen koobka Sakaafa ee bariga iyo bartamaha Afrika. Ciyaartoyda Soomaaliya ayaa 3-1 ugu badiyey xulka dalka Suudaan. Ciyaartii kama dambaysta ahayd waxa ay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa xaadiray qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna halkaasi u tageen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo dhowaan guul weyn ka gaaray koobka Sakaafa oo loo qabtay wadamada bariga iyo bartamaha Afrika. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay soo dhoweynta xulka qaranka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay u arkaan guusha ay soo gaareen xulkeena qaranka Soomaaliya.
Gelino ilaa iyo hadda farxadda waa isdaba joog. Waxaan ku faraxsannahay inaan magaalo ah magaalo weyntii caasimadda ummadda Soomaaliyeed inaan ku soo degno, koobkii si qurux badan loo soo dhoweeyo. Dabaaldegyadana waxaa noo ballana galabta iyo Stadium Muqdisho hadduu ilaa yidhaahdo. Hambaliyo Soomaali weyn, hambaliyo Soomaaliya oo dhan meel walba joogto. Soomaali Cable waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin aad noogu weyn, aad u qiimo badan. Farxaddeena lama qiyaasi karo iyo dareenkeenna. Dhallinyarada wax weyn u sameeyeen qaranka. Waa markii ugu horraysay ee qaran national oo koob aan u soo qaadno. Waa hambalyaynaynaa haddaan nahay xildhibaanada. Maalintii baxayeen waan baraarujinay, xafladaan u sameynay, waa sagootinay. Haddana waa iyagaan u taagannahay, insha Allah. Guul Soomaaliya, wabilaa tawfiiq.
Waa rajaynayaa marka tiimkaas dhiirigelinta waxaa weeye maanta aan halkaan sameynay iyo guulaha iyaga ay soo gaareenba in aysan halkaa ku ekaan rajaynaynaa, oo gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha rajaynaynaa, oo gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xiriirkaba inay kooxahaasi daryeelaan, dhiirigelin weyn oo weliba kuwii hore loo ogaa aan ahaynna inay u sameeyaan ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waxaad la soo laabateen taariikh, waxaad furteen bog cusub, waxaad taariikha ku xaradheen baal dahab ah ayaad ku xaradheen, oo guulo waxaad ka soo hoydeen dad dawlado waxaa weeyaan waaweyn oo hore u jiray.
Raxiim, waxaa maaragtay farxada inaan maanta fursad u helo inaan ka mid noqdo dadka soo dhoweeyey ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee 17-ka ka yar. Runtii waa niman ciyaara. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan halkan hambalyo ugu diro ninka la yidhaahdo Nuur Amiin oo ah macallin Weyn oo Soomaaliyeed oo runtii heerkan gaarsiiyey dhallinyarada. Nuur Amiin waa la yaqaanaa, wuxuu ahaa laacibiintii Soomaaliya xulka qaranka muddo dheerna maaragtay. Waxaan ahaa ka mid ahaa dadkii fursadda u helay inay daawadaan Nuur Amiin oo ciyaaraya. Runtii farxad weynay ii ahayd inaan maaragtay arko macallin Nuur iyo kooxdiisii in garoonka si aadan loogu soo dhoweey, dadkuna ay xamaasadaysan yihiin. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waddankiina ku soo dhowaada, soo dhowaada.
Dhanka kale, qaar ka mid a ciyaartooyda xulkeena qaranka Soomaaliya oo iyagana la hadlay warbaahinta kadib soo dhoweyntii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maanta loogu sameeyey ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Hore Ilaah mahad iska leh, maadaama Ilahay noo keenay. Aadan ugu faraxsan runaantii shacabweynaha Soomaaliya sida noo soo dhoweeyeen, sida farxadda leh ilaa garoonka banaankiisa loo buuxo. Waxaan leeyahay aadan idin jeclaa Soomaali, Soomaali baa leh. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah, soo dhaweynta aad ugu faraxno wallaahi bilaahi talaahi. Waxaa waaye Soomaaliya waa hal, Soomaaliya weligeeda ha jirto, guul mar walba waa guulaysanaya insha Allah.
Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in ay la kulmaan xulka qaranka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona galabta munaasabad weyn oo lagu soo dhoweynayo guusha ay gaareen xulkeena qaranka lagu qaban doono tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga baxeen deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamada dowladda kaabiga ay ku hayaan deegaankaas. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii la tilmaamay in halkaasi ay ku soo dhowaadeen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka aanu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaab dagaalamayaashooda ay ka baxeen deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah, waxaana la sheegay in kooxdaas ay u ruqaansadeen dhinaca degmada Aadan Yabaal ee isla gobolka Shabeellada Dhexe. Ka bixista Al-Shabaab ee deegaanka Ceelbaraf ayaa timid kadib markii ciidamo ka yimid dhinaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, ee wax ka yar 10 kilomitir ay u soo jirsadeen deegaanka Ceelbaraf, taas oo keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay deegaanka ka baxaan. Sidoo kale waxaa maanta cidlaah oo Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaano kale oo hoos yimaada Ceelbaraf oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay in ka badan lix tuulo ayaa Shabaab laga saaray oo hoos yimaada degmada Balcad, xilli maalin ka hor kooxdaasi ciidanka dowladda ay kala wareegeen deegaanka Xawaaley oo ahaa miran istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay kaga kala gooshi jireen labada Shabeelle.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay cunaqabatayn kusoo rogi doonto cid walba ah oo la macaamisha Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dagaal culus kula jirta Al-Shabaab, ayna cunaqabatayn kusoo rogi doonto cid kasta oo gacansaar la leh kooxda Al-Shabaab, sida uu ku sheegay waraysi uu warbaahinta Alcarabiya ku siiyey dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdiisu guulo waaweyn oo la taaban karo ay ka gaartay dagaalka hadda ka socda gobollada dalka, kaas oo uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ku xoreeyeen dhul badan oo Al-Shabaab maamulayeen muddo dheer. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka guulaysan doonaan Al-Shabaab.
Ciidamo ka tegay magaalada Beledweyne ayaa maanta gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo kulamo looga hadlayo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa soo gaaray ciidamo fara badan, kuwa oo ka soo amabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo soo maray wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Gurceel iyo Beledweyne ayaa ah ciidamo fara badan oo wata gaadiid dagaal, kuwa oo dhowaan laga soo qaaday caasimadda dalka ee Muqdisho kana soo degay Beledweyne. Ciidamadan ayaa qayb ka ah ciidamo dadka deegaanada ay haystaan ururka Al-Shabaab ee bariga gobolkani Galgaduud, lana doonayo inay hormuud u noqdaan howlgallada la filayo in dhowaan lagu xoreeyo deegaanadaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo ay shalay soo gaareen wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale, kuwa oo socdaalkooda ku sheegay inay salka ku hayo dhiirigelinta iyo ka qayb qaadashada howlgallada dib u xoreynta deegaanada Galmudug. Dhuusamareeb maanta waxaa ka socda kulamo gooni gooni ah u dhexeeya ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Galmudug, madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda dhexe.
Waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin, kuwa oo dhammaan looga hadlayo dib u bilowga abaabulka xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo isku daygoodu oo hore u fashilmay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Aan dib ugu laabanno warka ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maanta waxa uu Xamse Cabdi Barre gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba sida halkaasi ra-iisul wasaaraha loogu soo dhaweeyey safarkiisa, waxaan gordhow ka wareysanay Cabdixakiin Gamaadiid oo KNN Jigjiga uga soo warrama.
Cali, waa mahadsan tahay. Wafdi uu hogaaminayay wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa garoonka diyaaradaha ee Garaadwiilwaal ee magaalada Jigjiga soo gaaray goordhaweed. Wafdi ka horreeyay ayaa jiray oo maalinimada shalay ahayd soo gaaray, kaasoo hordhac u ahaa wafdiga ra wasaaraha. Wafdiga markaasi ra wasaaraha ayaa maanta si rasmi ah u yimid magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, waxaana xiran inta badan isku socodka wadooyinka waaweyn ee gaadiidka magaalada Jigjiga. Imaanshaha ra wasaaraha ayaa dadka deegaanka Soomaalida si weyn indhaha ugu hayeen, iyadoo maalmihii u dambeysaba ay jirtay hadalhayna in ra wasaaraha uu imaanayo caasimada deegaanka Soomaalida, iyadoo bulshada deegaanka Soomaalida la arkaya in si weynna u falcelinayeen baraha bulshada, qaarkoodna ay soo dhaweeyeen, halka qaarkoodna ay maaragtay sheegayeen inay tahay dhul Soomaaliyeed oo gumaysi ku jiro, islamarkaana ra wasaaraha inuu yimaaday khalad tahay. Ugu dambeyn maanta ayuu ra wasaaraha soo gaaray caasimadda, waxaana soo dhaweeyey madaxda ugu sareysa deegaanka Soomaalida. Guddiga fulinta ee deegaanka Soomaalida ayaa markaasi kaga hortegay garoonka Gradwal ee magaalada Jijiga, waxaana markaas kadib loo soo gelbiyey qolka markaasi nasashada oo garoonka Gradwal markaasi uu si gaar u leeyahay, iyadoo markaasi kadibna loo soo kaxeeyey gudaha caasimadda, markaasi loo gelbiyey madaxtooyada. Intii aan madaxtooyada la gaarin waxaa la arkayay shacab aad u fara badan oo wadooyinka waaweyn ee markaasi madaxtooyada gala hortaagan. Madaxtooyada ilaa garoonka waxaa la arkayay shacab markaasi aad wadada ugu hareereysnaa oo sugayay maanta ra wasaaraha. Soo dhaweynta wasaaraha ayaa si weyn looga dareemay caasimadda, waxaana hadda markaasi loo gelbiyey markaasi xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ku qaabileen madaxweynaha deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka. Waxaa sidoo kale la arkaya, Caliyow, calanka Soomaaliya oo markaasi ka babanaya madaxtooyada deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi wufuudda kala duwan ee markaasi ka socotay dowladda Soomaaliyana loo soo gelbiyey qolka nasashada ee madaxtooyada, iyadoo markaasi saxaafadda halkaasi kula hadli doonaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdixakiin. Wixii warar ah ee kusoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay magaalada Jigjiga, wararkeena iyo barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla u idmo. Al-Shabaab ayaa gaari siday qaad ku gubay duleedka deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa duleedka deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud waxay ku gubeen gaari la sheegay inuu ka baxay magaalada caasimadda ah Galmudug Dhuusamareeb, kaasoo kusii jeeday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gaarigan ayaa la sheegay xilliga la gubayo inuu sida qaad loo waday magaalada Gurceel, waxaana ka qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida aan ku helayna wararka ka imaanaya gudaha deegaanka Ceel Dheer ee gobolka Galgaduud. Xubnihii Al-Shabaabka ayaa jidka u galay, waxaana halkaasi ka fakaday dhammaan dadkii saarnaa gaarigaasi, waxaana aan haba yaraatee ka dhalan wax khasaare nafeeda. Xubnaha ka tirsan maamulka deegaanka Ceel Dheere ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in ay ka badbaadeen dadka shacabka ay ku sugnaa gudaha deegaankaas, islamarkaasna wax khasaare uusan ka dhalan. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo kama baxay caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayaa maanta howlgallo ballaaran ka wadaa dhulka miyiga ee ku tirsan gudaha deegaanka Ceeldheere, iyagoo halkaasi ka baadgoobaya xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gubay gaarigii qaadka u waday gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ku sugan gudaha deegaankaasi hogaaminayaan ciidamada maanta howlgalka ka wada duleedka deegaanka Ceeldheere ayaa warbaahinta u sheegay in ay ku daba jireen xubnaha shabaabka ahaa ee dhibaatada geystay, islamarkaasna qorshuhu yahay siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Tiro dhow jeera dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa falla ammaanka lidduku ah ka geystay gudaha deegaanka Ceeldheere iyo dhulka miyiga ku teersan, waxaana tana qayb ay ka tahay falalka ammaanka lidduka ah ee dadka shacabka lagu dhibaateeyo. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaaca ka qaaday in saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka mid ah magaalada Kiyef ee caasimada dalkaas laga maqlay qaraxyo dhowr ah, kuwaas oo la sheegay in ay fuliyeen diyaaradaha darooniska ee loo yaqaano kamikaze, kuwaas oo lagu farsameeyo dalka Iiraan. Waxa uuna weeraradan ku tilmaamay kuwo argagixiso, isagoo intaasi ku daray in magaalooyin badan laga maqlay daryanka duqeymaha Ruushku la beegsaday qaybo badan oo ka mid ah magaalo madaxda Ukraine ee Kiyef. Maayarka magaalada Kiyef, Master Vitali Ayaa sheegay in qaraxyo waaweyn laga maqlay deegaano badan oo ku teedsan magaalada Kiyef, islamarkaana ay burburiyeen dhismayaal ay deganaayeen dad rayid ah, iyada oo intaasi uu ku daray in khasaare kala duwan ay ka dhalatay duqeymaha Ruushka ku bartilmaameysaday qeybo ka mid ah magaalooyinka Ukraine. Waxaana muuqata in Ruushka uu kordhiyey duqeymaha uu ka fulinayo Ukraine muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo weli uu socdo dagaalka u dhexeeya militariga Ruushka iyo Ukraine, kaas oo ka socda bariga iyo koonfurta dalkaas.
Ugu dambeyntiina, booliiska magaalada Manchester ee UK ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaano la xiriira rabshado ka dhacay bannaanka hore ee qunsuliyadda Shiinaha uu ku leeyahay Ingiriiska. Waxaana rabshadahan yimaadeen kadib markii koox u ololeysa arrimaha dimuqraadiyadda Hong Kong ay soo qabanqaabiyeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan shirka 20aad ee xisbiga haya talada dalka Shiinaha, kaasi oo ka bilowday magaalada Beijing ee caasimadda China. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay in gacanqaad uu dhex maray mid ka mid a dadka dibadbaxyada dhigayay iyo sidoo kale xubno ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda. Booliisku waxa ay hoosta ka xariiqeen inay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaas, waxaana ay sheegeen inay soo gudbin doonaan xogaha ay ka helaan baaritaanada.
Guud ahaana warka dooro aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.